Waa maalin aad iyo aad u muhiimsan, khaasatan haddaan nahay reer Alcadaalo. Waa maalin aad iyo aad noogu weyn. Waa maalin ay taariikhda islaamku ku beegan tahay 27 Rabiicul Aakhir 1445 hijradii nabiga sal Allahu alay wasalam, oo ku aadan taariikh 11 bisha November 2023-da. Waxaan halkan u fadhinaa xaflad lagu karaameynayo, lagu maamuusayo ama lagu sharfayo arday wiilal iyo gabdho iskugu jiro, ardaydaasoo qaarkood farbarkii dhameeyey, qaarkoodna ay qur-aankii dhameeyeen, qaarkoodna qaybta iskuulka PP2 ka graduation ay u socdaan grade 1. Saddexdaas program baan maanta halkaan u fadhinaa. Waxaan rabaa kale inaan u mahad celiyo marti sharafta qiimaha badan ee ayagana halkaan nala joogo, ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta Madallatul Madaaris Alqur'aaniya, oo ugu horeeyo Sheekh Cali Xaydar oo ah mudiir limadallati almadaaris alqur'aaniya, madaarista Nairobi oo dhan guddigeeda ama chairmankeeda. Waxaa kaloo garabkiisa bidix fadhiyo Alqaari Axmed Albushra, ood garanaysaan madaarista Albushra ee Juja Road mu'asaska ah. Waxaa kaloo halkaa fadhiyo walaalkay Wacdi oo asagana ka mid ah mas-uuliyiinta Madallat Almadaaris Alqur'aaniya. Shukran wa marxaban bikum, wa naxnu naqulu lakum shukran lakum. Intaa kadib waxaan rabaa inaan yara tiltilmaamo waxqabadka iskuulkan Alcadaala. Iskuulkan wuxuu shaqaynayaa laba term. Waxaan u malaynayaa fadhigan fadhigii ka horreeyay baa iskuulkan lagu furay. Laba term buu furan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii wax badan baa noo qabsoomay, wax badan baa noo qabsoomay. Waa arrinaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Rabbi subxaana wa tacaala mahaddiisa kadibna uga mahad celinaya waalidiinta kalsoonidii ayna siiyeen muddadii yare koobneed ee iskuulka u furnaa. Run ahaantii waxyaabahan aan weligay ilaawi doonin waxaa ka mid ah iskuulkan asagoon bil shaqaynaynin buu 150 arday gaaray. 150 arday asagoona shaqaynaynin muddo bil ah buu 150 gaaray. Ilaa guddigii waxbarashada maalinkay ina soo booqdeen ay iga aamini waayeen iskuulka inaan furnay bishii shanaad, oon cabaar ka dhaadhicinaya iskuulkan hal bil buu furan yahay. Maanta labadii 100 waa sii dhaafayaa. Kole Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iskale, uma waxaa mahadsan waalidiinta reer Alcadaalo. Waalidiinta reer Alcadaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatikum ay kugu daro garab istaagaad u muujiseen iskuulkan. Waan ogahay waalidiinta madrasada dhigto garab istaaggiina aad baan uga warhayaa inaad iskuulka u istaagteen, u hadasheen, waddada, dukaamada, xaafadaha, meel walbood joogtaan inaad iskuulkan gacan siiseen, waa idinka warhayaa. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta la wada baahan yahay ha idin siiyo. Iskuulka waa integrated, waa Islamic iyo secular labadaba ay ku baxaan. Waxaana u daliila ardaydii meeshaan bandhigyada ku samaynaysay. Bandhigyada waxay iskugu jireen kuwo diini ah iyo kuwo maadi ah, taasoo ka turjumaysa iskuulka maadi keliya laguma bartee diinigana waa lagu bartaa. Diinigaas ugu horeeya subaxii aroorta markay imaadaan Qur'aanulkariim, maadada noogu horeysa waa Qur'aanka, wixii ka dambeeyana duruusta kale way isdhex socdaan ee diiniga iyo maadiga ah. Waxaan kaloona halkan ardayda ugu tababarnaa dhanka salaada. Waad waalidiinta markhaati ka tihiin halkan inay ku tukadaan ardayda Monday, Tuesday, Wednesday iyo Thursday. Halkan bay ku tukadaan. Maalinka Jimcahana wiilasha waa wada kaxeynaa, masaajidkay kusoo tukadaan. Dhankaas salaadana waajibaad gaar ah iyo muhiimad baan iska siinay in ardaydan ay ku tababartaan jamaacadaha in lagu tukado. Guryaha waad aragteen arday masaajidka laga aaqimayo inuu game ciyaarayo, ardaygan uusan fahansaneen masaajidka in lagu soo tukado muhiimadda leedahay. Laakiin ilmaha waa in lagu tababaraa, waa in si tartiib tartiiba meelahay wax ku baranayaan iskuulaadka madaarista waa in laga soo fahansiiyaa in masaajidka uu ka muhiimsan yahay guriga in lagu tukado. Insha Allahu tacaala taa waa sii laba jibaaraynaa oo waa bilow, hawshanada waa bilow. Insha Allahu tacaala sanadka cusub anig iyo tiimkayga ah waxaan ballan qaadaynaa wax walbo hadda aan qabanay inaan sii laba jibaarno. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa garab istaaggii hadda aadna siiseen kii oo kale inaadna siisaan January insha Allahu tacaala.
Sidaad noo garab taagneedeen markaan idin soo wacnaad noo ajiibayseen. Waxaasaa lagaaga baahan yahay qalin iyo buug, meeting baa lagaa rabaa, maama Sumaya imoo soo orod, maama hebel soo orod, daqiiqad may soo daahin. Wallahi abaalkiina waxaan ku guda ma garanaya waalidiinay, aad iyo aad baad noo garab istaagteen. Ilaahay subxaana wa tacala in ka jaa'iziyo. Intaa kadib waxaan kaloo rabaa inaan waalidiinta reer Alcadaalo markaska aan baaq u diro insha Allahu tacaala. Iskuulladii waa la xiray, waalidiinta iskuulkan ku hormaraya. Iskuulka waa la xiraya insha Allahu tacaala maanta oo taarikh 11 uu xiran yahay, ilaa iyo January taarikh 8 laga gaarana lama furi doono. Waa taqriiban muddo 2 bilood ah iskuulka waa xirnaan doonaa. Waa muddo aad iyo aad u dheer. Maxaa markana looga baahan yahay waalidiinta? Maskaxdiina maxaa ku jiro? Labadan bilood ardayda xaggee laga rabaa? Dugsiga laga rabaa. Marka fadlan waxaa iga codsi ah, 1001 jeer iga codsiya waalidiinta reer Alcadaalo in labadan bilood aad nagu taageertaan ardaydana soo xaadirsaan, khaasatan ardaydii class 8 ka dhameeyey, ardayda form 1 iyo form 2 dhiganayay ee xilliga holidayda keliya dhigan jiray qur-aanka, inaad nagu caawisaan ardaydana soo xaadirisaan. Brogramyo fara badan baan ugu talagalnay oo tafsiirkuu kow ka yahay. Qur'aan keliya ma baran doonaan, kutubo fara badan baan ugu talagalnay holidaydan. Laakiin waalidow ha noqonin waalidka isoo waco dhaho duhurkii waan u baahanay gabadhan. Subaxii marka casharada laga baxo, duhuradii wixii ka dambeeya tafsiirka iyo kutubada la bixiyaa. Haddii duhur wixii ka dambeeya dhahdo qaraabo salaan baan aadaynaa, ilmay ii haynaysaa, weelasha ii dhaqaysaa, gabadha kormaan barnaa holidaydan. Waalidiina marka waxaan rabaa halkaa inaad iga ballan qaadaan inaad cudurdaaradaas aan micnaha badan u sameynayn ardaygan aad naga joojisaan holidaydan. Taa ballan ma tahay? Haadiina aad bay u yartahay. Taa ballan ma tahay reer Cadaalo? Weli waa igu yartahay. War ballantaa ma ballan baa? Insha Allahu tacaala ardaydaas weliba wuxuu targetkayga saaran yahay ardaydii reer Alcadaale ee sanadkan iskuulkayga iga mashquushay. Arday fara badan waa sanadkii igu darnaa. Waxaan u malanayaa taqriiban 30 meeyaa class 8 yaade oonan la arkin, axaddi xitaa inay noo imaadeen diiday. Laakiin hadda waxaan ogahay KCPE inay dhammaatay, 2 biloodna guriga ay fadhin doonaan. Ardayda ha la soo xaadiriyo oo ardayda cudurdaarka ha laga joojiyo oo aan iska warhayno. Macallimku soo gaari dheh. Haddii aad aragti inuu dugsi diid yahay, uu culays keenayana, gacanta soo qaba, ii keen. Ardaydaan isla qabanno oo ilmaha laga warhayo. Wiilashii iyo gabdhihii waa weynaadeen, class 8 bay bogeen, taleefomo waaweyn baad u dhiibteen, qur'aankii waa la nacay. Cunugaa dahdaba dugsiga aad wuxuu ka jecel yahay taleefonka inuu isticmaalo. Marka waxyaabaha qur-aankii dhumiyey, ardaydaasna waddooyinka iyo xaafadaha inay wareegtaan u sabab ah, 100% waxaan dhihi karaa waalidiinta. Yaa taleefonka siiyey? iPadkan yaa Maraykan, Canada ka soo dhiibay? Waa adeerkiisi, abtigiis ama walaashiis. Marka ardaydii maskaxda laga haystaa. War waalidiinow, ilmahanan usoo jeesano. Ilmahan waajib baa idinka saaran. Maalinka yowmalqiyaamo waa idin weydiin doonaa mas-uuliyaddan. Ardaydaanaad u dhiibteen telefoomaha ayagoo yaryar, waxay ka isticmaalayaan cidday kala sheekaysanayaanna ma ogid. Qaarkood waxay isticmaal ciwaano waxay leeyihin anaga aanan garanaynin, Snapchat iyo qashin soo wada tiri iyo TikTok iyo barnaamijyada qaarkood annaga aanan garanayn, ilmaha way naga garanayaan. Ummad waddamaha kale joogtay la xiriirayaan, telefoon kala hadlayaan. Gameka baryahan socdee PUBG la dhaho magaciisi, ilmihii wixii bay ku waasheen, dugsiga uga sheekeynayaan, meel walba markay taagan way ka sheekeynayaan. Marka telefomaha yaa u dhiiba? Aniga dugsiga markay joogaan telefoon ma arkaan, laakiin gurigaada markay joogaan control. Waxaa kaloo jirto halkaa dambe sheekada hala joojiyo, wiilashii gabdhaha daaqadda tataagan hala aamuso. Waxaa kalood arkaysaa subaxii aroortii ardayda markii la rabo qur-aanka inay bartaan oo xilliga nashaadka ili waa taqaanaa, subax 1 saac subaxnimo waa xilliga qof walbuu nashaad leeyahay. Arday waxaad arkaysaa hurdoonaya, derbiga ku dhadhacay. Waan istaajinaa, mar waa la ciqaaba, waxaan u malanaa edab darra inay tahay. Markii la fariiso daqiiqad kadib haddana hurdo kaloo galay. Cunugaas ma edab darre ka tahay? Kama aha. Qaarkood waxaa iga xaqiiqo ah markaan xafiiska geeyey oo indhaha u guduudiyey inay dhahaan macna xala 9 saac waan seexday. Dabcan inaadan arkin baa laga yaabaa.
Maamada cunugeed yar bay xambaaraysaa, qolkii galaysaa, way seexanaysaa, kan kama war hayso qolka wuxuu ku samaynaya, wax buu qarsan. Adoon ogeyn buu 9 seexbinima seexday. Subaxiina waad soo jaftay, maadan ka yeelin. Cunuga markuu halkaa imaado nashaad male, hal beejo Qur-aan kama bixi karo. Asagii macallimiinta madaxa iskula jiraan dagaal. Ilmaha inay bacdal cisho seexdaan fahmadooda bay ka qayb qaadataa. Ilmo diyaarsan oo maskixiyan u diyaarsan, psychologigooda meel walba ka diyaarsan, hooyadaa mas-uul ka noqon karta. Cunug diyaarsan oo fahmaysan oo dhinac walba ka diyaarsan noo soo dira. Ilmahan guryaha ma sii wadaya hadalkan. Waalidiin, waxaan u malanaya hadalka waa fahanteen mise waa sii taranaxaa? Waaya, halkaasaa uga baxaya. Mid kalaa jirto. Qodobka kale aan rabo inaan tataabto maanta, wax badan baan sheegaya, ii dulqaata. Haddaad kuleel iyo wax iga dareentaana, insha Allahu tacaala waad ii dulqaadanaysaan hadduu la yidhahdo, leanna sanadkii mar baan is aragnaa. Markaas inaan wixii sanadkan caloosha ku hay inaan sheegan iyo ognaada. Soo adinka telefooma markaad ii soo dirtaan wax harta ima sheegtaan, midda dacwoonaysa, midda qaylayso, idima dulqaato. Halkaa mar markaan jaaniskiin ku helo dhegtiisii, waxaan rabaa inaan ka hadlo school feeska. Waa muhiim inaan ka hadlo. Aniga haddaanan ka hadlin, cid kaloo ka hadlayso ma leh. School feeska iskuulka lagu qaado ama madrasada lagu qaado runtii waa waxyaabaha daruuriga ah, asal u ah iskuulka ama madrasada inuu shaqeeyo. Taa waad ogtihiin, soo ma? Waxyaabaha iskuulka ama madrasada shidaalku u ah ay ku shaqaynayaan waa feega aad dhiibtaan. Horta taa ma ogtihiin? Khayr fara badan Allah idin siiyo. Caqabad fara badan baa naga haysato dhanka feega ah, caqabad fara badan baa naga haysato. Kulligiina ma aha, waalidiinta iskuma wada jiraan. Khayr fara badan Allah siiyo. Waalidiin badan oo waxaa jiro taare 1 ama taare 2 ama bisho xitaa aanan dhalin markiiba soo diro ama xafiiska imaado. Laakiin waalidiinta qaar waxaa caado u noqotay ilaa aan ardayga tallaabo ka qaadno, u fiirsadaya, ilaa ardayga aan tallaabo ka qaadno waxbarashada laga joojiyo oo guriga loo diro, ama ilaa aan tallaabo un qaadno, markaas bay xasuusanaysaa fee lagu leeyahay. Waalidiina, waxaa ma xaq Ilahi ba inaan taare 10 iyo taare 8 aan ku dagaalamno feegii bixi, ardayga aan kugu soo diray dukaankaadii, ma xaq ba? Waalidiinay, arrinkaa hana laga joojiyo insha Allahu tacaala. Sanadka cusub waad ogtahay xaqan waa lagugu leeyahay taare 1 iyo taare 2. Ugu dambayn waalidkaan u cudur daarno, taare 5 lacagta ha bixiyo. Macallimiinta fasalada ku jirto mishaar bay rabaan, oo macallin ogolaanaya ma lahan taare 5 wixii ka dambe mishaarkiisi la daahiyo, iriddaas ka baxaya. Ma yeelayaan, because ayaga mas-uuliyad baa saaran, guryahay degan yihiin, carruur kaloo ayaga ay dhaleen bay fee kasii bixiyaan. Marka macallin iga yeelaya ma lahan taare 5 inaan gaarsiiyo mishaarkiisa. Marka adinka waa inaad taa dareentaan. Guriga anaga aan ku jirno anaga ma lihin, guriga intaan leeg annaga ma lihin kiradiisa. Midka aad deganta waa taqaanaa, haddii kirada aad soo daahiso ama xilliga lagu ballamay aad bixin weyso, waa taqaanaa korontadii biyaha lagaa goosto, iskuulka ciyaalka wax ku bareen. Maxaad u malaysaa beri haddii la yidhahdo ka baxa, ka notice lay kano markaa ka daahi 2 bil, 3 bil, haddii notice uu imaado ka hor la yidhahdo ka guri 3 bil, soo beri gabgab ma bilaabanaysa iskuulka, xagge loo rarayaa? Waalidiinay, min fadlikum, lacagtaa feega ah waajibaad gaar ah la iska saaro. Warkaa macadi mise waa sii wadaa? Ma la fahma mise waa sii wadaa? Waayahay, halkaasaan uga baxaya taasna. Waalidiinta iskuulka Alcadaala Academy, waalidiinta iskuulka dhigato Alcadaala, maadaama 2 bilood iskuulku xirnaan doono, waxaa macallimiinta iyo maamulka aan idiin keennay buug la yidhaahdo holiday assignment. Buuggii intiidanba waad gadateen, waa buuggii 250 shilin la gadayay. Buugga waxaa ku qoran, waxaa la yidhahdaa homework, holiday homework baa la yidhahdaa. Classka markaa uu ka gudbayay su-aalihiisa oo dhan baa ku yaallo, maada maada ah. Ardaygan markuu labada bilood Khamiisii Jimcadu ciyaari lahaa oo casarka markuu dugsi ka soo dara gurigu uu kugu dhibi lahaa, homeworkgaas wuu anfacayaa in muddo 2 bilood uu ka shaqeeyo. Iskuulka markii la furayo buuggaas halkan baa laga rabaa, la saxayaa. Qof kale hadduu uga shaqeeyo fartiisa waan fahmaynaa, waa inuu cunugaada uu ka shaqeeyo. Kii grade 3-ga dhiganaya grade 1-ka yuusan caawinin.
Control guriga markaad joogto fariisi bacd almaqrib fariista ka shaqeeya dha buugga. Buugga waa buug ballaaran, aad buu u fara badan yahay. Inay dhammeeyaan oy ka shaqeeyaanna waalidka nagala shaqayn karo. Annaga guryaha ma joogno. Taana waa naga codsi, insha Allahu tacaala. Waalidkaan buuggaa iibsanin halkaan maanta ha ka tegin adoon buuggaa qaadan. Waa very important. Buuggaas aad buu muhiim u yahay. Su-aalihii classka lasoo dhaafo oo dhan cunug inuu ka shaqeeyo waxay ka qayb qaadanaysaa inuu classka cusub si fresh u aado.